Asxaabtu ka dhexadlo wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oo aniguna janno ugu ballan qaada? Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buuri inaan bini aadan gacanteeda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan, inaan bini aadan sideeda aan tala saaran, anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi. Sharad baa la galayaa, sharad. Xadiiska hore muxuu ahaa? Ayaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin oon aniguna janno u ballan qaada? Labadaa haddaad xafido, jannaa lagu ballan qaaday. Man takafala lii, ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay, inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan oon aniguna janno u ballan qaada? Thawbaan baa yidhi: aniga. Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uula dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa suuq jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa, inuu dhegtiisa kaga dhaco. Ma odhan jirin isoosi, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray: yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin daaweyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maana tiraahdaa annaka noo dhiib? Markaasuu odhan jiray: Nebi Maxamed baan ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadam baahidaada ha u sheegin, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin, kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadamka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadamku. Baahi badan iyo bogtaan badan waa la isku nacaa. Taas bani aadan haddaad tidhahdid keen, oo ku nici. Ilaahay haddaad keen odhan weydid, isna waa kuu cadhoon. Gacantan marka waxaa laynoo siiyey inaan Ilaahay hoos dhigano, Ilaahay barino. Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada kamiduu ku manaamay. Manaan baa lagu yidhi: kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa Madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariya u gee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, miskiinkii u yimid. Wuxuu u soo galay inan yaroo shaab oo ducaysanaya. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, buu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi: aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafadan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaas saa u soo mar, sidaa u soo mar. Mar ali markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu bedelay. Wuxuu yidhi: maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daa'iman adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaaca bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedha waa camal wanaagsan. Camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo. Salaadii subax ayuu nabigeenu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii buu nebigu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi: kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo sooman? Abibakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo buuqday? Abubakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaasa iyo aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo maaragtaanay Qof xanuunsanaya soo siyaartay? Abubakar baa yidhi aniga. Markaa buu nebigu yihi, khisaalka aan soo sheegay nin uma kulantaa? Hadday u kulantana ninkaas waa ahljanna buu rasuulku yidhi. Qabla salaat alfajr ayuu Abibakr Sidiiq isagoo sooman waagu u baryey, isagoo sooman aasna ka soo qayb galay, qof bukana soo siyaartay, miskiinna soo quudiyo, wax soo siiyey. Daarulcamal bay joogeen ay garteen inay daarulcamal inay joogaan bay garteen. Daarulcamal baan joognaa, daaruljazaa halkan maaha, daarta laynagu abaalmarinaya adduunyadan maaha. Adduunyadani waa daartii camalka, camalkuna waxuu ka soo baxaya waa jirka. Maashiinka camalka samaynaya waa jirkaaga. Jirkan ayaa la doonayaa Ilaahay in lagu raaligeliyo xubnaha bas. Haddaan xubnaheennaas Ilaahay ku caabudno, ku adeecno, adduunyadan sidaan doonna Ilaahay noo yeelay. Galabtaan sheegayay kitaabka Imaam Ibn Jawsi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiib uu ku sheegay Cabdulwaaxid binu Zayd, nin la odhan jiray, nin saalix oo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeenada kamida siduu u ducaysanayo u alla baryayey ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi: Ilaahayow, gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtani adduunyada aad aakhirada jannada iigu tala gashay, hadday adduunka joogaan Ilaahow tus buu yidhi. Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi gabadha Maymuunata Sawdaa laydhaa ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miyiga Kuufa ku nool ayaa ka mid ah gabdhaha muuminaadka jannada lagugu guurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo la yidhi wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa. Waa iyada waxaan rabay ii tilmaama, halkaa mara u tag baa lagu yidhi. Wuxuu u yimid iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigaygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa uga tahay, salaad bay tukataa. 800 baan u malaynayaan u malay kitaabka inaan ka arag. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa. Way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaabay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaado, adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi: Yabna Ziyaad, yabna Zayd, yabna Zayd bay ku tidhi, ballankeennu halkan mahayn oo aakhire iska soco bay ku tidhi. Wuu la yaabay, magaciisiina way sheegtay, muraadku u socdana way sheegtay. Adhigaygiina u eegaayo waraabihiibaa iska dhex socda oo la cabayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi xadiidkii nabiga maa dillowday: ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruux ee halka sare isku taqaanay adduunkana waa isgarano, waa isqurano, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeena istaqaanee salaama bay ka tiri, ballankeenuna waa aakhiro. Su-aal kale ma ku weydiiya? Ay weydii bay ku tiri, hadalkana soo gaabi. Adhigaagan waraabuu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buuri, bal ii sheeg. Waxay tidhi hala yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xiriirkii naga dhexeeya baan adkaystoon hagaajistay, labada xiriirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyay tiri. Inagu maanta diin marka la hadal qaado waxaan u haysannaa diinta manfacadeedu inay aakhiro u taalla bas. Waddanka Yaman mari annagoo joognood ijtimaaciya ka qayb galayna ayaa gaadhi Land Cruiser na hormaray. Xagga dambe waxaa ku qornaa: addunya bilmaal waalaakhiratu bilacmaal. Adduunyada lacag baa ku haysa, aakhiradana acmaal baa ku haysa. May, hadalkaas waa hadalka cilmaaniyiinta weeyaan. Adduunyadu inay ku hagaagta haddaad dooni, aakhiradu inay ku hagaagta haddaad dooni, labada daarood inay ku hagaagaan haddaad dooni, waxaa ku haya camalka wanaagsan baa ku haya. Adiga iyo Ilaahay xiriirka inaga dhexeeya un hagaaji bas. Waata maanta bini aadamka caalamku ay garan layihiin oo cilmigaa fahmi lanahay. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi Wayansa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, buu rasuulku yidhi.